Ururkii Wadani bahallagaleen buu noqday, wax kastaaba dalaq odhanayaan. Bal markaa horta ninkana warka inooga horreynay ila dhegeyso.
War aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo joogtaan dhammaantiinba.
Kaa qaadnay.
Horta ururka Waddani magacaynu u bixinaynu u baahannahay ururkii maryo casta. Dadkan ku biiraya ee bal adigu mid xukuumaddii hore ahaan jiray, mid xusbigu ka tirsanaan jira Kulmiye, mid buur ka soo riday, mid maxay ka soo dhaadhaceen, ku hawo liqe. Bal dadkan isku urursaday idinku eegee kule isbeddel baanu nahay. War magaca isbeddel baynu maxkamad u raadinaynaa, u dooda magacan. Dadkii uu Kulmiya calaamadaa u tilmaamay halkaa iga dambaysa waxaa ku qoran way out. Dadkii way outka loo tilmaamo oo dhammeeyey wadiga arkaya oo xusbigii Waddani bay isaga qulqulayaan. Isbeddel baanu nahay bay ku leeyihin. Bal ilaahaa kugu dhaha shaqligeenna mayna caayeen. Dhallinyaroy, inteenna aan dowladnimada ka soo shaqaynin, inteenna horow socodka ogol, Kulmiyaynu iskugu tegaynaa, waynu soo saarnaa, wuu soo baxayaa. Madaxweyne Muuse Biixina madaxweynaha lixaad ee qarankan buu noqonayaa, hadal kama jira taas. Laakiin inoo calaamadiya talow markaa markay dhacaan ban baynu ku xidhnaa, ma care home baynu geynaa, waxaynu ka qabanana inoo soo sheega. Cayna heer ay ka gaadheen ilaa dadka dabadoodii bay ka sheekaynayaan. Annagaa wax aragnay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Koobadhaha halkaasay marayaan inay yidhahdaan 6 mitir weeyaan, maxay kala weeyaan, acuudu billahi shaytaan yaa garan mayna. Shaqooyinkan ay la soo baxeen waxaan idiin sheegayaa ururkii Waddani halkaasuu maraya horta xaaladdiisu. Innaga laakiin calankeennu waa kaa, codkeennuna waa kaa. Kaasoo ilama aragtaan Kulmiyaa inoo ballan haddii Ilaahay idhaahdo iyo 7 sanno oo dambe oo ay halkaa qaaqda ka soo guraan. Bal inta halkaas sii yaacasoo dhan waa wada laalushtoon. Ninka Muuse intuu u tegay yidhi ceel biyaay qoduu u diiday ha soo istaaga meel. Ninka intuu Muuse u tegay kuli ardaydaa iskuul u dhigay uu diiday meel ha soo istaago. Waxaanu cunaanu ka weyna, waxaa ma bixinayo lacagtii kaambeynka weli lama bilaabin. War waa lacagihii guryaha laga dhisan jiray ee kaambeynada lagu sheegi jiray wuu joojiyey Kulmiye. Ka cunoo ka codeedii waa la iska daayay. Dad muwaadiniin ah oo qarankooda jecel oo Somaliland inay sii jirta jecel ayaa Kulmiye jooga, joogina doona, u codayn doona. Oon kow ka nahay annagu oo kaa calankiisuna ku xaragooda calanka Kulmiye. Aad baan idiin salaamay kastoo joogtaan.
Ku xaragoodaba hadal lagu soo goyey. Waxaa kaloo doonaya inaan kuugu yara dara xaajo. Waxaa la leeyahay xoog haye yaroo Bayern Munich joogaa iscasilay, xoog hayihii maxayga dhexa iscasilay, maxaygii kan kale iscasilay, kan kale. Horta dhammaan dadkani waa dad hoosta kala shaqeynaya. Wadani wuxuu bilaabay inuu lacag malaayiina saa u sii daayo, hebel iscasil, intaa hoo, kan kale iscasil, xaggaa oo carar, weriyaha halkan, kan kale maxayga, waxaase horta la bilaabay. Arrintaa ha bilaabay hadduu kuba jooga nimankii uu ka hadlayaa ninkani waxa weeyaan nimanka isbedel doonka. Tusaale ku siinaya waa Caateey, waa ninkii yidhi waxaan uga cararay Somaliland inaa xukuumadda MOU bay la gashay Etoobiya oo dadkaygan la dareemay. Dadka uu la dareen lahay maad garanaysaa waa Ismaaciil Cumar Geele oo ku yidhi Somaliland waxba ma dhisan kartaan, MOU lama saxeexan kartaan. Ninkii sidaa yidhi ee isku casilay MOU-ga, sidee bay Somaliland ula saxeexatay anigoo Jabuuti ay diidan tahay ee qadiyadda Jabuuti ku shaqaynayay baa horta ku biiray. Waa qodob. Halkaa waxaa kasoo baxay Maxamuud Xaashi oo Kulmiye ahaa oo 17-kii doodii ood arkaseen oo hawadii Somaliland, Xumba Weyne, eerboodadii, wixii oo dhan ay ku maqan yihiin. Waa laba. Halkan waxaa jooga Xirsi oo ahaa wasiirkii madaxtooyada ogeydeen wuxuu dalkaga siiyey. Ugu dambeynna isyiri dowladii dhannayd ee Axmed Siilaanyo ee uu kasoo baxo qiimaha kulahaa hal maalin dumi. Ila waa nin ururo kale u shaqeeyay duminta Somaliland ugu soo tahay. Waa ninkii Soomaaliya kula shaqeynayay si hoose ee la fashilay inuu barnaamijkaasi maanta inoo keena hawadii ku maqan tahay ee xaaladaasi ee heerkeena gaartay. Halka ay dhigtaana waxaa ku jira Cukuse oo wasiirkii warfaafinta ahaa ooda weydeen. Waxaa ku jira Caddaani oo ka mid ah inaadeer bal intaa iyo intaa iyo intaa iyo in kasii badan iyo mid agaasimaa iyo mid kale dhammaan Muuse Biixi wax isku sheegay. Hadduu sultaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu kuwa horboodaya yahay, maxaad wax noogu dhiibi weyd? Intaasaa la isku seegay. Markay intaasi socon weyday uu Muuse waxba u dhiibi waayey. Waa halkii ninkii odayga ahaayee muxuu ahaa guurtida ku jiray odhan jiray Muuse Wax isaga dhiib ayaa taasi dhacday. Markaasay dhinac walba dab kaga shideen, ka kacay Muuse waxmabdana handaraa balaayo dhulkan. Markaasaa Laascaanood dab laga shiday, markaasaa ayaa MOU-gii lagu qayliyey, markaasaa ciidankii la furfuray, markaasaa wax kasta la sameeyey, saa Soomaaliya lagu yaacay, saa Qadar lacag laga soo qaatay, saa Jabuuti loo yaacay. Markaas waxaan la yaabay xisbiga aad aragtaan cidda taageeraysaa waa reer Soomaaliya, way faraxsan yihiin. Annagu waxaanu taageersannahay xisbiga la yidhaahdo Wadani, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ra-iisul wasaare Soomaaliyeed arkasay. Haddaba anu waxaan isweydiinayaa, war xisbigani halkeeba ku wada Somaliland? Waa xisbiga qoray buug dhan oo ajenda ah oo ay ku jirto Soomaaliya inay intaasoo jeer inay wadahadaladii soo celinayaan, inay Soomaaliya wax ka doonayaan, inay arrinta Laascaanood kala hadlay, intaasoo shay. Hal mar arrinta ictiraafka Somaliland kalamay hadal. Xitaa arrinta Etoobiya hadday timaado waa inay Soomaaliya la soo hadashaa, kadib Etoobiya markay ogolaanshaha Soomaaliya kasoo qaadato kadib MOU loo saxa haddii ay yeelaanba. Laakiin 1000 heshiis oo hoose ayaa laga soo saxeexay, oo Jabuuti kasoo saxeexato la ogyahay, oy kasoo saxeexdeen Soomaaliya la ogyahay, oo Qatar kasoo saxeexday. Intaasoo boqol oo heshiis baa jira. Wadankan runtii wuxuu gelayaa haddii uu wadani guuleysto xaalad aada u adag. Laakiin dadka reer Somaliland waxba yaan shilimaadka la siiyey dadkane Buur Madowey, Suldaan Hebeley, ictisaamkeegay, qayladan yaa la dhegeysan. Dadka reer Somaliland ee xalaasha ah, nina codkeyga ma hayo Buur Madow, nina codkiisa ma hayo Suldaan Xasan, nina codkiisa ma hayo suldaankiisu. Qofka codkiisa isagaa jeebadiisa ku jirta, wuuna kala arkayaa ninka jiidda dagaalka kaga socda ee halkaa isagoo ka socda ciidankiisii la dhabar jabiyey, ninkii buurta loo fuulay, ninka wadankiisii ka dhaqaaqi waayey, ninkuu qarankan ka dhaqaaqi waayey, inuu maantana xukun inoo qabto, madaxweyne noqdo, waa cajiib. Ceeb bay ku tahay reer Somaliland. Laakiin reer Somaliland way yaqaanaan sida looga aarsado. Codka way dhiibayaan, ka cun codkuna waa meel sidii 17kiina dan dhintay baa codeeyey ayaan doorashada gacan kurimiska ahay. Cabaadkiisii waad arki doontaa markuu dhowr sano joogana wuxuu odhanaya iska ciyaarayay doorashadii, dee waa lanaga helay, waxna waa kaftan, waxna waa ciyaar. Ninkii dhannaaye doorashadii waa lanaga shubtayey ee gacan kurimis ku tilmaamay ee aqbali waayey ee qaylo bixiyey, hal maalin buu iska yidhi waa iskaba ciyaarayay, waxaana sheegaysaaba ciyaar bay gahay. Ma garata? Te Cabsaa Khaliifa waa kii Somaliland intaan ku jirayba waa iska ciyaaray. Nimankaa ilaa maanta Cabsaa Khaliif xiriirka la leh eed arkaysaan ayaynu ka rabnaa inay waddan hogaamiyaan. Taasi dhici mayso. Barnaamijka share gareeya, qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland qarankiisa jecel iga gaarsii. Aad baan kuu salaamaya.